Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland oo dadku ay wanaag iyo xushmad badan u hayaan, islamarkaana ku suntan madaxweynihii dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo midnimada Somaliland, ayaa qadka dalka Faransiiska kaga jira. Waraysi dhinacyo badan le baanu la yeelan doonaa. Ugu horeyn, mudane madaxweyne, kusoo dhawow Sahan TV.
Waan dhowahay, aad baan idin salaamaya Sahan TV.
Madaxweyne, koley gogol baa lagu wada fadhiyaa dalka, waad la socotay arrimihiisa. Maalmahan waxaa laga hadlayaa saami qaybsiga, waxaa laga hadlayaa arrimo badan oo doorashooyinka xisbiyo, waxaa kale oo laga hadlayaa doorashadii 2005-tii oo adigu aad go'aamiso, aad u gudbisay maxkamadda sare, oo maxkamadduna go'aamisan hal mar lagu galo, oo ilaa iminka iyana laalan. Dad badan oo hadlayay oo lahaa xilligaa Daahir Riyaalaba uu joogay gobolka Awdal muu hadal oo saamigu u gooyey. Bal marka hore kusoo dhawow xaaladda dalka, maxaad kala socotaa maadaama dal shisheeye aad joogto?
Waan la socdaa dalka, kama haddaan ka maqanahay, yani waxba igagama maqno, waan la socdaa mar kastina, waan ogahay xaaladaha taagan. Waxaana jeclahay horta inaan isdul taago kow ta ugu muhiimsan Somaliland oo dhan. Horta waan salaamaya shacabkeega iyo madaxdeeda intaba waan salaamaya. Waxaan inu rajaynayaa mustaqbal fiican hadduu Ilahay idhaahdo.
Waan gartay, madaxweyne.
Ta kale waxa weeyaan arrintan doorashada ee golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa waktigaa isaga ah Sool, Laascaanood doorasha kama dhacayn iyo bariga Sanaag. Marka doorashada waxaan ka dhignay ahayd doorasho kumeel gaada, maadaama aanan si feer ah ama siman aanan maaragtaanay doorashada loo wada geli karin.
Waan gartay.
Marka waxaa ku yimid doorashadaasi natiijadii ka soo baxday dheeli baa ku yimid, dheeligaasoo ku yimid oo ahayd Awdal saddex xubnood baa ka goday, Soolna qayb badan baa ka goday iyo bariga Sanaag. Kuraastii intoodii badnayd waxay ku soo urureen gudaha ayay ku soo urureen. 15 sano ayaa laga joogaa oo dheeligaasi uu ku jiray golaheenna wakiiladu. Qodobkan aan maxkamadda geeyey wuxuu ahaa in dadka muddadaasi tiro dhab ah loo sameeyo si gobol kastiba tiradiisa ugu calaf qaado.
Waan gartay.
Taasina may dhicin.
Waan gartay.
Taasina may dhicin.
Waan gartay, madaxweyne.
Hadda xaaladda hadda taagan.
Haye, madaxweyne.
Laba arrimood baa lagaga gudbi karaya oo doorashada golaha wakiilada lagu qaban karaya.
Haye.
Kow, in si uu miisaanka golaha wakiiladu iskugu soo dhowaadaan dariifyada iyo inta dhexeba, in tiro lagu daro bari iyo galbeed.
Waan gartay.
Oo laga dhigo 100-ka la gaarsiiyo golaha wakiilada.
Oo laba 18.
Sagaal bariya iyo sagaal.
18-ka dhiman loogu daro galbeed.
Galbeed iyo bari. Galbeed iyo bari loo qaybiyo.
Midba sagaal loogu daro.
Midba saga loogu daro si ay iskugu soo dhowaato dheeliga ku jira golaha wakiilada.
Waa si fiican.
Taasoo ku meelgaad noqonaysa oo iyadna ku xidhnaanaysa tirakoobku markuu yimaadana tiradii hore 82-kii dib loogu noqdo.
Waa si fiican.
Haddii taasi ayna suuragal ahayn, waxaa keliyoo laga guuri karaa 93-gii sidii wax lagu qaybsaday in gobol kastiba tiradiisa uu ku galo oo iyadna ku meelgaada inta laga gaadhayo tirakoobkii iyo maxkamadda dastuuriga ay soo saartay.
Waa si fiican.
Labadaa xal uunbaa, laakiin sidaa un ha lagu galo oo qoladii kuraasta muddada badnayd ka maqnayd sanoo dambe iyo muddo kaloona la garanayna kasii maqnaadaan. Ta labaad, arrintan maxkamadda dastuuriga go'aankay qaadatay, mar labaad baa maxkamadda dastuuriga loo qoray. In loo qorana sharciguma banaynayn.
Waan gartay.
Go'aankii guddoomiyaha maxkamadda sare oo soo saarayna wuxuu ahaa go'aan aan sharci ahayn, waayo maxkamaddu xaq uma leh inay tidhaahdo qodob baan ka saaray maxkamad hore, badhna waan ka saaray, badhna waan ka tagay. Taasina waxay ahayd go'aan micno la'aan ka dhigaya maxkamadiina qiimo tiraya bay ahayd. Taana ku dhaqan male sharci iyadna.
Arrinta labaad waxa weeye tan Awdal. Waxa weeyaan reer Awdal waa Somaliland, waa aasaaskii Somaliland, iyakuna waa kama maarmayaan oo Somaliland way ahaanayaan weligood.
Waan gartay.
Waxaase u baahan haddii madaxweynuhu u yeedhay oo qoladii salaadiinta iskhilaafeen, waxaa habboonayd inaan khilaafka lagu dayne laga daba tago, madaxweynaha laftigiisa u tago, ila waa dadkiisii, au iyakana midnimadooda ka shaqeeyo, waxyaabaha ay sheeganayaan wixii uu ka qaban karana ka qabto, wixii uunan maanta qaban karayna kala soo ballamo. Taasina waa hawl u bannaan madaxweynaha, ilaa iminkana u bannaan.
Waan gartay.
Tan ugaaska, waxaan anigu qabaa ugaas u imanaya dadkiisii in maaragtaanay ciidan lagu horgeeyo oo weliba xabad lagu rido waa gef baan u arkaa. Taana madaxweynahan si gaara u leeyahay, arrintaasi gefkeega adigaas kale, cid kastoo kugula talisayna waxay kugula talisay tala khaldan bay kugula talisay.
Waan gartay.
Waxaanan u soo jeedinayaa inaad apology ka bixiso.
Oo xagga Madaxweyne ahaan inuu apologies ka bixiyo.
ugaaska laftigiisa. Inuu apology ka bixiyo, waayo nin ugaasoo reerkiisa u imanaya in laga celiyo wadda bannaan maahay, wax dhaqan inoo ahaydna maahay.
Waan gartay.
Ta labaad, ugaaska laftigiisa waxaanu sheegayaa markii uu cadhooday hadallaan loo baahnay buu yidhi, Awdal baa la haystaa iyo waxa. Ugaaskana waxaan leeyahay hadallada noocaasa inaad ku hadasho adoo ugaasa waa khalad. Dadka reer Awdal Somaliland iyo kaa dhistay, cid haysati ma jirto. Haddii reerka aad ugaaska u tahay meel kastoo degan yihiin, cidda qura ee guul siyaasadeed samaysa iyo horumar waa dadka Somaliland ku nool ee reer Awdala. Waa inaad ku faantaa inaad wax ka sheegto. Taana waxaan uga digayaa ugaaska oo siday aabbayaasha iyo awowayaashaa u dhaqmaya waa inaad luqantaa.
Waa tahay. Ugu dambayntii, fariinta aad shacabka reer Somaliland ee aad muddada 30-ka sano ku dhow marna madaxweynaha u ahayd, marna madaxweyne ku-xigeenka, marna barasaabka, marna maxay ahayd aad dhex joogtay, maxaa fariinta lagaa gaadhsiiyey ay tahay? Maanta waxaad moodaa shacabka reer Somaliland midnimadoodii, wadajirkoodii, walaaltinimadoodii, isu tanaasulkoodii, wada lahaanshahoodii, isu imaatinkoodii iyo wax badan oo ay isu xeerin jireen inuu soo yaraanayo. Maxay tahay fariintaanu kaa gaadhsiinaa ugu dambaysaa?
Fariintayda waxa weeyaan inay ilaashadaan wadajirkooga, wada noolaashahooga iyo inay ku fikiraan, iska daayaan waxa yar ee kala qoqobka ah, laakiin ay u fikiraan sidii iyakoo wada jira ay Somaliland u gaadhsiin lahaayeen taladii marka horeba ay ku talatay, ay ku tashatay, geedi socodkeegu siduu u socon lahaa ay u gaadhi lahaayeen ujeeddada ay hiigsanayaan. Taa inay u midoobaan oo ay iska daayaan qabyaaladda hoose iyo wixii kala kaxaynaya oo dhanba inay iska ilaaliyaan, ixtiraamkay isku hayn jireen inay isku hayaan, walaaltinimada isku hayeen inay isku hayaan, wadajirkooga inay ku shaqeeyaan baan kula talinaya shacbiga reer Somaliland.